Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin farxad weyn, waa maalin ciid alfitri ah, waa maalin aynu soo dhammaysanay 30kii maalmood ee soonta Ramadaan. Waa maalmo aynu acmaal wanaagsan soo samaynay oo ka soo soonnay cuntadii iyo biyihii, inagoo muujinayna sinaan wax la yidhaah musaawaad ama equality wax la yidhaah, sinaan inagoo muujinayna faqiirkeenna iyo taajirkeenna dhammaantood ay markaasi ku sugnaayeen xaalad siman oo dhammaan ay ka wada qadeen cuntada iyo biyaha, si ay u wada dareemaan waxay tahay gaajadu, si ay u helaan naxariis ay ugu naxariisan karaan dadka markaasi faqiirka ah ee marka awood u helayn inay markaa wax cunaan, markay arkaan gaajada iyo xanuunka gaajada iyo haraadku intuu la egyahay. Acmaasha wanaagsan ee soo sameynay ee tababarka ahaa ee bisha Ramadaan ahaa kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka caalamkao dhan meel kasta oo ay joogaan. Waxaan kaloo si gaara hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid almubaarak, ciid alfitri, ciid wanaagsan. Waxaan hambalyada usii khaas yeelayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, goob kastay ku kala sugan yihiin iyo meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinla qaybsanayaa maanta anoo ku sugan Ceergaabo farxadda ciid alfidriga, farxadda oo ah farxad qiimo badan oo aynu dareemayno maadaamaynu 30 maalmood soo soonanayn, farxad badan aynu dareemayno, halka ninkii afurayay ee mararka qaarkood ay ka tegaysay amaba aan soomahayn uu dareemayo diiqad aan wax farqiya dareemayn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay haynoo nimceeyo, Ilaahay dalka barwaaqo haynooga dhigo, Ilaahay qulubteenna haysu soo jeediyo, Ilaahay haynaga yeelo ummaddii isgarabsata, iskaashata, ee meel higsata, ee hiigsi samaysata. Ilaahay inagama yeelo ummad iyadu isku dhex meeraalaysata oo iyadu cadow isu noqota, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaya inuu naga yeelo ummad leh cadow fog oo meel ka baxsan ah oo ka fog, taasoo markaa keeni karta marka ummaduhu leeyihiin cadow ka baxsan iyaga, iyaga gudahoodu way midoobaan. Waxaa la yidhi haddii caalamkan laga dhaadhicin lahaa inuu jiro caalam kale oo kusoo duulaana oo markaa difaaca ay geli lahaayeen, caalamka gebi ahaantii gacmuhu isqabsan lahaa. Lama arkay laba dowladood ama laba qolo oo markaasi hirdamaya ama weerar isugu jira ama xafiiltamaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada haddaan ka gudbo, reer Sanaagow, sanadka waxaan ahay musharax u tartami doona doorashada baarlamaanka ee dhowr iyo tobanka maalmood inaga xigaan. Waxaan idinka doonayaa inaad iigu hilisaan fartiinna, inaad codkiina isiisaan, idinkoon iskala soocahayn, idinkoon iskala qabiilaynayn, idinkoon iskala guraynin. Aada igu hilisaan qofnimadayda, shakhsiyadayda iyo aragti wanaagsan oo aasito aan doonayo golaha inaan la hor dhex tago oon ku fuliyo, iyo inaan doonayo inaan xeerar badan oo gobolkan caqabad ku ah aan markaasi aan ku dadaalo sidii aan u bedeli lahaa, iyo inaan curiyo xeerar cusub oo markaa aan doonayo insha Allahu inay u noqdaan hormuud ama ay horgalo u noqdaan horumarka gobolkeenu higsanayo, oo ah inaynu xidigaha gaadhno, inaynu wax soo saarkeenu soo bato, inaynu markaasi isku tashanno, iyo inaynu noqonno ummad jirta oo markaasi caalamka iyo geeska Afrikaba saamayn ku leh. Ummaddu haddaanay dhaqaale haysan ma laha saamayn, haddaanay wax soo saar lahayn saamayn ma laha. Sidaa awgeed reer Sanaagow, maanta fursad baad haysataa, iigu rida fadlan codka, iigu rida, idinkan iskala soocayn iigu rida, hablow iigu rida, dhalinyaro iigu rida codkiina.